Su'aal ma weydiiya, Dahrow?
Ah.
Adeer, may maqlaysaa? Magaceed horta gabadha Deeqa miya?
Gabadhu ma nin bay rabtaay oo loo diiday? Bal weydii Daahiro.
Ma sugdee soo Suga, suga.
Xaqalka.
Adeer, may magaceed?
Maryan.
Maryan, adeer, may maqlaysaa, Maryan?
Haa adeer.
Adeer, maxaa guriga ka cabanaysaa? Bointiga aad guriga uga cabanayso oo aadan uga laabanayn oo sideedda mar aa uga tagtay muxuu yahay, adeer? Cadday yaa.
Bartay.
Haa walaal.
Dhegeyso. Ilmo ma dhasha?
Anigu haa, waa joogaan, maasha Allah.
Gabar ma ku joogtaa?
Maasha Allah, haa.
Ka waran gabadhaadii markii madaxa la soo kacday oo qaangaartay, gabadha hooyadeed nasiin leeda ee noqotay, gurigaas ay ku nooshahay, xorriyadeeda ay ku nooshahay, ilmaha ayada u weyntahay, kan ugu weyn waxay ka weyntahay 6 sano, iskuma dhow ilmaha, 6 sanay ka weyntahay.
Da-yadu waa intee sano weeye, Laaray?
Waa 16 sano.
Okay, hay, ku soco.
6 sanay ka weyn tahay midka maxaa la dhahay ayada.
Horta gabadha hala weydiiyo marka hore, warkaas ku dul furne. Gabadha
Sugdee Daahir, adeer Daahir, sug, gabdhaad dhashay sug.
Guriga waxay ku diidaysa gabadha hala weydiiyo horta guriga.
Adeer Daahir oo dhegeyso. Dhegeyso.
Laaray, hal mar.
Marka gabadhaada intay guriga ka baxday maalaan yacni daya anu hadda gabadhayda yacni waxyaabo badan
Laara.
Horta sug, waa weydiinaynaaye.
ma garanay. Anu hooyaan ahay, adeer Daahir, luuqa waan ka wada hadli karnaa. Ana gabadhayda waa sharaftayda. Gabadhayda waxaan ku yidhi haddaad albaabkaas ka baxdid maydkaagan ka jeclahay inaad hameyn iska daaya saacada iga maqnaad. Soo gabadha waa inay guriga ku jirtaa. Gabadha waa hilib bisil, waxay baran kartaa balwad, waxay u gacangeli kartaa dad xun. Maanta haddii la soo dhaweey meeshan waa Nairobi, 5 hameen ka badan yacni dhaqamada dadka qaar way kugu nacayaan, ma fahanti? Waxa keliya kuu samri karo ayadeed way tuurta, aabeed wuu tuuray, eedooyinkeed way naceen, sankaa laga qabsaday. Aniga hooyadeeda, abtiyaasheed, faamilka dan waxaa laleeyahay iska kaxee. Aniga hooyadeeda dhabarka u rigtay. Naagta hadda caawa seexisay iskiifada ah Nairobi bay joogtaa, ay la joogtaa. Xala horta inaan isla seexan baan ogsoonaa, sababtoo ah aniga luuqan wax kugu soo qoraaday daar message waad akhrisan kartaa. Xala naagtaas lamaysa seexan oo arrin kalaa jirto gabar deriska ii sheegtay, laakiin naagta intay gabar islaameed guriga soo gashatay seexsanaysa ama aabaha yeelaya, gabadhaadibaa baxday tin ay jira. Waayo maxaa ka tabanaysa? Annaga dhaqan ooma lihin. Anu gabadhan shaqaale imaahan, anaa dhalay, anaa ku soo dhibtooda, anaa curadaydi tahay. Bini aadan iga jecel Ilaahay ma abuurin. Halkaasaa maalin walba ku hooyo nolosha adag waa laga
Okay, gabadha aan dhegeysanay waxay tabanayso
Maya, mar
baxayaaye.
abaaye.
hadday Daahiro mar
Sugdi aan dhamaystee.
Ee maye, gabadha waxay tabanayso.
hadday ha dhamaysato. No, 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 Natasha, mar hadday Kenya
Tabasho ma jirto abaayo.
Maya, gabadha maya, waxay
joogto
Aniga waxba
ugu soo booday
waa run waaye.
gabadhayda kama
No, no, no.
gabadha ha hadasha markeeda maxaa? No, no, maxaa ka wadaa?
Gabadhaana hooyadeed iyo aabaheed iyo ehel la joogi waa hilib bisil waaye.
Walaalay dhegeyso, annaga Yurubiyan ma nihin, dhegeyso. Dee dhegeyso walaal,
No, gabadha hala horta ha
Meeshuna waa Kenya,
abaayo
hadasha, maxay ugu soo
Kenyana
Nataasha maadna
boodaysay?
waxa waaye waa
War
yeesheen gabadhaadi waa banaanka
bahalgaleen waaye.
Daahira, muudka maa kaso gabadha waxay qabtaa aan
taaganaa.
Ha nafisto horta hooyada, ha dhamaysato
dhegeysano. Gabadha markay hadashaba gaba
Ma dee fiiri,
Natasha, u kaadi.
maamadaa soo
arrintu waa gabadhii
Aniga dhegeyso,
boodayso.
hooyadeeda Daahir, arrinta niyo luuq maa ku
aniga
Hadda marka hoosaa idin wada geynaya kulligiin, haddii kale maxaa la aamuso.
xallisiniyo. Daahir.
Haa, gabadha hala dhegeysto, gabadha yartaan u dhib Daahirow. Markay hadashaba maamadaana soo
Dhegeyso.
Oo maxaa laga
boodaysay.
Okay.
ilmo saqiira maxaa laga dhegeysanaya teenagera?
Ee waxaa
Sida
Natasha, Natasha, gabadha
qarinaysaa he, maxaa qarinaysaa marka?
ilmo dhahayo kibirsan,
hooyada maxay u qarin weysa dee? Gabar waa hooyadeed dee.
ilmo kibirsan hooyaa taa Nataasho.
Wax kastaa dhici kara dee. Anaa hooyo eh oo dareemi karo, walaa waa ku dareemi karaa, ku soco.
Nataasho hooyaa taa, kuma dhihi karta gabadhaada intay maxkamad kuusoo fuusho yacni ani maanta caawa sharaftaa iga dhimatay, ma fahantay? Gabadhaada intay
Maya, hadda waxay
Maya, hadda
maxkamad kuu fuusho,
tiri abaaye waxuu kama
hoosba
no, waad silent baad erij
hadlaynine.
ha qaylin dee adiga, Laara iyo Natasha.
geli kartaa silent.
Ee waxaa qarinaysaa wax kalaa jiray, ani muudaa galahay.
Aniga anaa ku dhalay.
Laara,
Okay, gala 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 gala,
Adiga silent
Laara, sug, sug,
muud gala, muud
baad geli
sug,
gala, muud gala,
kartaa.
Dahrow, Dahrow, sugdo Dahrow, hal mar, hal mar.
muud gala,
Sharaftaada iyo mustaqbalkaaga 7,000 iyo 60,000 oo samaysanaysa anaa kaa xiga, anaa ku dhalay.
muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Dhegeyso.
Muxuu ahaa Laara, wax yar sug.
Ii sheegtaa, sug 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 sug, waxaad ii sheegtaa meeshaa ka degantihiin Islii, xaafadda ka degantihiin.
Section 3.
Section 3, okay. Gabadha istimcaasho oo ay ku istimcaasho ee Kenya.
Ayada lambarka waxaa la weydiiyay, ayada waxay isticmaalayso. Taleefankaas way iska dhiliiday, markay dhiliiday oo qad soo geli weysay anaa soo celiyey oo dadkii ay kala xiriireysay baan ka soo celiyey.
Gabadha waxaan soo baarayaa beriya igu soo laabanaysaa. Gabadha waxaa la soo baarayaa qofka ay raacday in la soo baaro waay guriga markay ka
Yes, ha taasaan u baahana gabadha deriska markhaatiga way joogtaa.
Absolutely Daahir, meeshu waa Kenya, ani Soomaaliya umaleynayaba meeshu Kenya
Ha, gabadha qofka ay
Nairobi
waa Daahir.
raacday in la soo baaro waay.
waayo baa meesha mawaalanta Soomaaliya aniga danka ma galeen.
Ah.
Khatar waay arrintaas. Hadda qof ay soo wac yaqaana.
Cala lama aysa seexan naagtii la joogto.
Qof baa hadda war isiiyey, war aan la yaabo qof isiiyey.
Okay, Laara, ma isug.
Marka gabadha waa soo baaraynaa.
Okay, Daahir, hal mar ma hadli karaa marka?
Ani gabadha waxaan rabay inaa aniga aan qaliinka, lacagta qaliinka u diyaariyo, ee lacagtada bishi meel u saaro, guriga hooyada ay ku noolaato, waxbarasho ay aado aan rabay, laakiin madaxdayga ka muuqdo, madaxdayga lama rabo.
Okay, hal mar, hal mar, Daahir, hal mar, one second yaa.
Oo hadalka qofba mar ha qaato si ay madashu u qurux badnaato. Fiir Daahirow, wixii hore waa iska kaftamaysay, gabar iyo hooyadeed baa xal u raadinaysay, waa ku fahansannahay, soo maaha? Laakiin hadda waxa ay maamadu sheegtay, weliba ay qurba nacas ay tahay, nin wax sahlan maaha. Gabartiin ay jira 16 sano jirta, gurigoodii aan joogin, waxa way khatarteeda leedahay, dhibaataa ka jirta Nairobi, waa ogtahay dadka
Bas hawshaas arrin ba
ha. Marka waxaa ku soo gabagabeynaya, Daahirow, arrinta hadda gabadha soo baar, dad u xilsaar yaqaana iyo ciddii raacday. Gabadhaana mustaqbalkeeda hala ilaaliyo. Waa gabar dhalinyaro weeye, intuu 20 jir intuu tala ka boodu geed ka boodaa. Abti, hooyada xaq bay u leedahay inay ku ilaashato.
Oo maxaa u soo baaraysan hadda? Maa weydiisiin qofkay raacdo weynila joogtahay?
No, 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 waxba ma
Ayaa kuu sheegaya?
Intaa ma sheegayo.
sheegayso wallahi, waxba ma sheegayso.
Alla Nataasha, walaa habaryare, mararka qaar
Gabadhan anaa dhalay.
Ma diida Laara
waxaa waasaana
Meeshaan
inay kuu sheegto?
kaaga hadashaa wade ma way diiday dee.
Daahir, meeshaan gabadhan waxbaa ku weydiin walaalo.
Haddee ogtaa mee doonata Nairobi la joogtaay.
No, Daahir adeer, gabadhayda aniga
Aamus, aamus,
Gabadha hooyadeeda way saxan
mustaqbalkeeda iyo
ajay hadlaya.
tahay.
aayatiinkayga anay sharaftayda tahay. Meesha waxba kuma weydiinaysid adeer.
Daahir, in adeer fiiri, Nairobi gabadha joogta, Nairobina waa meel xun oo weliba gabdhaha lagu dhibaateeyo.
Ani gabadhayda haddii ayada mustaqbalkeeda ilaalsinan, anaa mustaqbalkeeda u ilaalinaya.
Marka arrintaa odaynimo u gal, gabadhana dad u dir, hooyadana dad u dir. Nairobina waa meel xun oo ogtoo gabdhaha sidii la rabo looga waxaynaya. Marka wax kastoo ay noqoto annagu waxbaan dareemi doonaa.
Hooyo ilmaheeda intii la dilay oo la gowracay oo la kufsaday aa la jarjaray.
Gabadha iyo hooyadeed arrinta bareefada lagu xaliyo, Daahir, iskuna dar.
Ilmahaygay la dhigtaan isku madrasada ilmaha la dilay. Subax kasta markay quraacda ama qadada u geynayso way aragtaa laba wiiloo yar yar oo wiilasheeda la eg waaye.
Aa.
Ilmaha markay quraacda cunayaan ayadaa quraacda marmar u geysa ciyaalka. Isbuuca wiigaan oo dhan aniga xoogaa jawiga iga qaldanaa, ayadaa qaadi jirtay cuntada, ma fahantay? Ilmaha inay iskuulka dugsiga la dhigtaan way aragtay, madrasaday la dhigtaan way og tahay taas. Ilmihii hooyadood la jarjaray baa ilmahayga taxfiidka la dhigta.
Waraa soo dhacay, dhegeyso, dhegeyso.
Mudka gal.
Waxaan la hadlaynaa Ajay aabihiis wuxuu dhahay gabadhan qaylinaysa hadday aaminsan tahay inaa aniga iskay fasaqi karto, ya naga dhex bax aniga iyada.
War habartaa u sheeg ku dheh. Sharaf hataa leeda ilmahaaga biilan lahayd ku dheh.
Habarta waa naag kale, habarta hooyo qof dumar maa lafteeda hooyadiis.
Dhinac badanaa ninka. Hadduu dumar iyo hooyo wiciseynaya naagtu guursaday halkaas lama fadhiisan karee ka fakaariyeer ku dheh.
Aniga hadday qabi karaan, aniga hadday qabi karaan hay qabeenadee. Aniga haddii 10 sano yacni waa maxaa la dhahaya ta afkan ka qabnaa laygu qabayo
Furin kaloo dagaal
Afkaan ka qabaa kulahaa.
allay qaba.
furin kaloo dagaal ugu furo ninkii.
Hooyadaa siilkeeda sheeg ku dheh, qaniis qaniis ku dhalay.
Khiyaali waxaas ayaa khiyaali taas iga daaya, tan ii xalaali, tan ii xanuun badan.
Habar ade habar jiniyay dadka isqaba dhexdooda ka dhex bax. Habar jini maxaa dhexdan ku
Anigu aaba nibcahayba nin naag
Ani waa shaki qofka la
Walaal,
lagu
qabo sii
aniga
taabtamaba adduunkaan ugu
sheegaya mise qof kale waa shaki aniga.
Natasha, listen, listen.
nibcahayba.
Wallaahi habar jini caadi maa nagsheeyo.
Aniga wiilkaa gadaashay xataa uu ninaa guursadaya, listen aan ku dhahay.
Qofka la qabo ayada umalaysaa habar jin ayadaa ka horreysa gabadha.
Habartii nimco badan
Maya, maya, edab daraan u arkaa hooyadii nin haddaa aragtid gabar uu dhalay iyo gabar uu qaba ama xarashiinaynaba hooyadiiba sharaf uma hayaba. Hooyadaa nacalaa ku yaal or Maraykanaa joogtaaye naag la'aanta ma jirto
mita baaqeed mita
Asagaa homeless Maraykan ku ah.
guurso.
Aniga maan haysan.
Abaayo homle isku caloosha kiintaalka lahaaba bas.
Ee habar jin sidiina adigu ku qabo camal u xanaaqday xaqaldan.
Waryaa 8 sanaad qabtay oo dhiiggeeda dhulku ku socday biilna ku siisan weysay halkaas soo fadhiisanay.
waxaas waa kartay. Galmud, galmud, mudgal, habartiina mudgal.
Adeer Daahir, ninkaas ma jeerteen warkiisa iga daayay.
Ana naga daa ku dheh aabbahay kiibtada weynaa was hore noo wad.
Waayahay, waa idin fasaxayaa adiga gabadhaada waa ku soo wacayaa, waxaan ku wada hadlaynaa bareefad,
Waxaasoo kale hiidkaan ugu gaaree.
bareefadaan ku wada hadlaynaa.
Haddaa naagta jeceshaa markaaga hore maxaa u sharfan weys?
Oo habaryarey, waxaaba la yidhi ninka naagu hadda guursada gabarey u dhashay waa umul moogta naagu qabaayo.
Ninka markuu naagta uu furay iyo markii la kala
Naag kale uu qabaa, naag
Laara moogtaa
dheeraado ee naagta tashato
kale guursaday,
naag inuu qabo?
eeba u soo macaanaataaba.
laakiin iyadana waa qabaa.
Marka horena qaraaray u ahaydba dacar camal.
Waa qabaa, suu u qabaa wayba iska furtee.
Hore wuxuu qaba ma lahane ortag ku dheh.
Laakiin aabihiis hadda soo wacay, aabihiisay, aabihii waxay tiri aabihiisaan u sheegnay inaan fasaqaada. Marka odaga wuxuu yiri odaga afkiisa kugu sheegaa beeninayo.
Hore waxaa loo yidhi Daahirow gabadha markii ninka markuu naagta la joogta aabba Daahir ku qustaado dacaray u tahay moogta dacar markay kala tagaan way macaanaanaysaa.
Ma beeninaya, markhaatiya leedahay. Labada qab. War xataa hadduusan aabihiis uu beeniyo isla soo raacaan, aniga sharciga diinta islaamka iga furan.
Shala dacar ahaydba maanta malab kuu noqotay. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Tag waryaa naago waa badan yihiin midka la raadso.
Inuu Daahir wax kalaaba ka dambeeyay sheegaysaa ee.
Naagtan quruxda badanoo dhaxda yaro fiidiyoyadeedii intuu soo daabtaa jaceyl galo uu ku soo laba kaclay banooni camal.
Habeen kasta lifeka igu daawada qasiiska dunaaqa naagti baa.
Waxaa u male waxaa u malaysaa Chelsea oo finaalka inta laga qaatay ee dhalay.
Ilaa la naagaha waa naaga dagaalayhanaa, maxkamadda ha raalli ahaato. Naaga fighters ila jooga caawo, dad caadi bini'aadam ma joogaan.
Wallahi Chelsea oo finaalka imaato koobka laga qaado.
Waa mid naar naara miiga hore ka qaadanaysaa, xitaa u daahi maysaba.
May adduunka walaahi gabar aniga oo Afrika joogto oo wadanka naagaha qurbaha joogaana uma naxadee. Naaga kibir haayo intay dharagti ka badatay wada qooqan waayo moogta. Akaana ma jeceli gabar Afrika joogto nin qurbaha jooga inuu ku tunto walaa waa ka dhintaa.
Okay, Daahir Calasow, su'aal baan ku weydiinayaa. Daahir Calasow, Habar Jinni saaxiib, sug. Daahir Calasow ma maqlaya?
Haa,
Adiga Habar Jinni qof ay taageertay miyaa qof sahlana? Marka waa yahay qoftan qof ay taageertay oo ay waxa wey isku fikrad yihiin qof ah waa fahmi karnaa.
shaki waa ka
Marka naar naar bay soo noqonaysaa, naar naar bay soo noqonaysaa, joog maaha.
Waxay iska soo jirtay 8 sana qabta kulaha waa naxane anaa naxaba.
Kenya markaa ka qorto hadda kaniiniga aa ninka u gadaysa Kenya ka bilaab abaaya iigu jir.
Ya.
Maya dee habare waxay gadaa dee kaniiniyaasha fitamiin ganacsata waa anaana muudka saaraya.
Businessaan ahay, qofna ma jiifgaraynaya ka hadlaa.
Maxay jaajgareyne?
Daahir Calasow, waxaa la ii soo qabtay
Maya, laakiin Natasha, Natasha hal mar.
Ee
ma taqaannaa walaalkeeyow,
Natasha hal mar.
Ha.
gabadhan Laara ahaan u soo qabsaday walaalo.
ee wiil jiranay ka hadlaysa oo kaniini fitamiina loo gadaayo.
Haa, qof order loo sameynaya ka hadlooyaaye, telefoon
Ku soco.
Ah, okay.
kale ku hadlaya, sorry. Marka wiil gabadhaana u soo qabsada Laara ah, walaalow, gabadhaan $200 kuma filla. Cunuga 160 haddii dugsi iyo iskool looga bixinayo, $40 soo harayo. Ma cunuga boorsaday biyaha ugu ridayayaa? Ma cunuga qadadii iskoolka loogu geynayayaa? Ma quraacdii iskoolka loogu geynayaa? Cunuga cuntaa loo geynayaa. Mideeda kaleeto, cunuga wuxuu u baahan yahay nafaqo, wuxuu cunu u baahan yahay, wuxuu cabo u baahan yahay, wuu xanuunsan karaa, ilmo yar waayo. Walaalow, ninka Ilaahay ha ka cabsado, not for dumarland, just xaqa ha ilaaliyo. Cunugaas waxa siiya ayada yus waxba ku tarin hadduu rabo, laakiin cunugiisa $300 bishii ha u qoro. Boqol iyo afartankaas Yaabay.
Inuu arkaayo ma ka horeysaa horta? Ma asagaba cunugu u jeedo, islaantii u jeeday waa qabaa, asagoo biilkii ka hadlaya ma arkaysidee.
Waa u jeedaa, waa u jeeda. Horta wallaahi bilaa taaj qurux badanaa madaxa kuu suroq. Aniga waa ku jeclahay, soysoy waa ku wataa. Qof waxaa tahay alcadaala ah oo xuquuqdeena raadinayso. Marka walaalow, 300 ha u qoro. 140 waa cuntada cunuga, 160na waa iskoolka iyo dugsiga.